Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, casharada kala duwan. Marka iyadoo casharo fara badan hore aan usoo qaadanay, ayaa maanta waxaan sii maraynaa lesson 4 inaan aragno, iyadoo casharadii kala duwanaana horey aan usoo qaadanay. Marka ardayda ku cusub waxay kala soo bilaabayaan bilow ayay kala soo bilaabayaan, waana dhammaan ardayda Somali Star Online Training. Iyadoo casharadii step step aan u qaadanaynay, ayaa waxaan sii maraynaa halkaas. Marka casharadii kala duwanaa hore in aan usoo qaadanay iyo kuwa cusubba, ardayda ku cusub waxay kasoo bilaabayaan bilow bay kala soo qabsanayaan. Horey waxaan usoo baranay Microsoft Word, waxaan horey usoo baranay Microsoft Excel. Hadda waxaan sii maraynaa Microsoft Access, iyadoo lesson 4 aan usii gudbayno. Waxay noo sii dhimeen PowerPoint, QuickBook iyo cashiro kala duwan oo aan qaadan doono. Androidka iyo Windowga waan kasoo hadalnay, operating systemyada kala duwanna waan kasoo hadalnay. Marka waxaan kusoo dhawaaneynaa pagekeenna Somali Star Online professional page, iyadoo aan la soo xiriiri doono. Marka wixii professional English and computer teaching oo direct number baan la soo xiriiri doonaa, iyadoo cashirada kala duwan hore aan usoo qaadanay. Marka waxaan kaloo la soo xiriiri karnaa Blogspotka. Cashirada video halkan waa kasoo degsan karnaa haddii aan baraha bulshada ama YouTube-kan ka weyno. Blogka somalistaronline.blogspot.com ayaan si fiican ugu helaynaa cashiro kala duwan oo fara badan. Marka iyo waxaan kusoo gudgeli kartaa macalinka magaciisa mahama org.wordpress.com, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay. Marka okay, waxaan sii maraynaa lesson 4, cashirkii ahaa inaan maanta sameyno lesson 4, inaan cashir kusoo qaadano lesson 4. Horey waxaan usoo qaadanay ilaa iyo lesson 3. Maanta waxaan arki doonaa marka query inaan qaadano, query design. Okay, querygaygii baan soo furayaa. Query design halkaan uu ii yimid, tablekan dooranaya aan ka sameynaya. Add baan leeyahay kaliya. Halkaa kor aan usoo qaado, halkaas si fiican u fiiri. Add baan ku leeyahay, tablekaan aan ka sameynaya querygii. Okay, add baan leeyahay. Kan waa iska saaraya marka, ma baahni. Okay, ID-ga ma rabo, namekan ka bilaabaya ama ID-gan ka bilaabaya. ID-ga waxaa igu xigaya nameka, waxaa igu xiga, laba jeer aan click siinayaa, cityga, waxaa igu xiga levelka iyo genderka iyo ageka. Intaasaan ka sameynaya querygaygii. Marka queryga waxa weeye waxaan kusoo xirayaa criteria. Queryga wuxuu ku shaqeeyaa sideedaba criteria ku shaqeeyaa. Query markay noo furan yahay, waxaan ku dareemaynaa waxaa noo soo baxay objectyada queryga waafaqsan. Queryga objectyadan ayuu la shaqeeyaa, objectyadan kala duwan ayuu la shaqeeyaa. Marka query aan inoo furan yahay, waan dareemi karnaa query inuu inoo furan yahay. Queryga waxaan ku furanaynaa, waxaan kusoo galaynaa annagoo query design soo doorana. Marka query markaas tablekan ka sameynayna un baan dooranaynaa. Halkan tablekan noo yaalo ID-ga, nameka, city, level iyo genderka. Waxaan ka samayn doonaa inaan criteria ku xirna, aan ogaano inta male iyo inta female ee dhigatay iskuulka. Haddii reporter aad tahay ama haddii aad tahay qof databaseka ku shaqeynaya, waxaa lagu weydiinaya, lagaa codsanayaa inaad query kusoo kala saartid wixii female ah iyo wixii male ah, wixii wiilal iyo gabdha, inaad ku kala saartid queryga oo aad report kasoo samaysid oo usoo dirtid reportka. Markaa query kasoo samaysid ama queryga, waxaa lagaa codsan doonaa haddii aad tahay xisaabiye inaad xisaabaad ku kala habaysid, oo waan arki doonaa iyadana sida loo waafajin doono taas. Waxaan kaloo arki doonaa queryga markaan isticmaalayno, reporter aan nahay, ama markaan ku shaqeynayno databasekaan ku shaqeynayno, sidaan query u isticmaali lahayn. Query waa very important inaan isticmaali karno. Queryna wuxuu inoo kala saarayaa inaan kala saarno ardayda magaalooyinka ay ka kala yimaadeen ama gobollada ay ka kala yimaadeen, inaan kala saari karno ardayda high schoolka ah iyo ardayda primaryga ah, iyo inaan ku kala saari karno genderkooda. Genderkoodana waa laba iyo dhidig, waxa ay kala yihiin inta lab dhigata iskuulka ama jaamacadda, inta lab dhigata iyo inta dhidig dhigata inaan kala saari karno, iyadoo cashiro fara badanna hore aan usoo qaadanay. Lesson 4 waxaan sii maraynaa cashirkii Microsoft Access oo databasekan ku baranaynay. Okay, good. Waxaan bilaabayaa marka criteriadaydii inaan criteria u sameeyo. Marka genderkan criteria ku sameynaya, genderka waxaan ku sameynaya criteria. Waa dooranaya genderkii. Waxaan leeyahay wixii male ah itus, wixii male ah itus baan leeyahay. Marka wuxuu itusin doonaa wixii male ah, ima tusin karo wixii ah, ima tusinayo wixii aan male ahayn. Waxaan ka codsaday inuu ii soo saaro ardayda maleka ah. Marka labada calaamad buu geesaha ka dhigayaa. Si fiican baan rabaa inaa wada fahantaan. Marka male uu ku tusinaya, labada calaamad ayuu geesaha ka dhigayaa, wixii male ayuu soo qaadanayaa. Waan ka baxayaa, marka waan soo gelayaa, wuxuu gaar ii tusin doonaa wixii male ah. Marka waa save garaysanayaa. Query one baan kasoo gelayaa, ogow, oo laygu save garaynayaa. Halkaan aan si fiican kuu tuso, query one baa laygu save garaynayaa. Magacaan waa ka bedeli karnaa haddaan rabno. Waxaan dhihi karnaa, waxaan raacin karnaa query one inaan soo raacino Waa ardayda maleka ah, waa kusoo qori karnaa halkaas. Marka query one buu naga soo tusin doonaa markaan save gareyno. Okay ku nidhaano, aan iska xirno. Query one baan kasoo gudgeli doonaa. Marka waxaana la tusin doonaa query one wixii male ku jiro halkan oo aan samaynay. Maleka waana loo soo qaatay. Waxaasoo ardaya waa wada male. Intaas maleka ayaan report ka samayn doonaa. Ilaa soco step by step. Query design saan u baran karno waa muhim jiddan inaan query samayn karno. Haddii kale Microsoft Access cashiradeedu way naga hor imaanayaan, iyadoo cashirkii adkaana uu inoo soo socdo sidaan relationship u samayn lahayn oo laba table aan relationship ugu dhexaysiin lahaa. Maantana waxaan baranay querygiisaan u samayn lahayn oo aan idinkugu soo celin doonaa cashirkan oo queryga ah. Query waa very important markaan ka hadlayo Microsoft Access oo looga shaqeeya database-ka. Ardaydan oo dhan reportkan ka samaynayo oo queryga aan dalbaday halkaasuu igu wada tusay. Waxaan ku soo celin doonaa inaan weydiiyo ardayda femaleka ah dhigata intay iyagana tira ahaan leegyihiin. Waa kusoo noqon doonaa. Marka tablekaygii weynaa waa kana. Creating baan dooranayaa. Waxaan dooranayaa query design. Halkaan waan soo dhaqaaqaya. Waxaan dooranayaa query design. Query wizard uu ii kala saarayaa un wizard un buu isiinayaa, ima siinayo. Wuxuu i tusinayaa inta query ay jirta. Kan wuxuu i tusin doonaa inta query ay jirta. Marka aniga waxaan rabaa query design inaan ka sameeyo. Query design baan dooranayaa. Marka tablekii aan dooranayaa, halkaan aan kusoo qabto, tablekaasaan ka samaynayaa baan leeyahay. Add waa ku xiraya, halkaan aan ku xiraya. Kana close baan iska leeyahay oo uma baahni. Waxaan u baahanahay ID, nameka inaan soo qaato, ID-ga, nameka, city, iyo waxaan soo qaadanayaa level educationkan oo kala saari doonaa iyo genderkeeda. Ageka uma baahnay. Marka waxaan leeyahay waxaa i tusisaa wixii female anoo criteria soo raacayo. Halkan aan imaanaya, criterian ku xiriirinayaa. Marka query wuxuu noo sameeyaa wixii criteria ah. Criterian ku xiraya, ardayda femaleka keliya i tus baan leeyahay oo ha i tusin wixii male ah. Wixii male ah horey baa la ii tusay. Marka waxaan dooranayaa female. Siday u qorantaha ugu qorayaa female. Markaa saa u qoro baa waxaan leeyahay enter. Wuxuu soo qaadanayaa calaamadaas. Marka laba dhibic buu dhinacan ka saarayaa, laba dhinac dhinacan ka saarayaa oo qoys si uu geliya oo kale. Marka waxaa leedahay save baa raacin doontaa. Query two buu kaa tusin doonaa wixii female. Query one waxaan ka soo aragnay wixii male. Female wuxuu naga tusin doonaa query two. Okay baan leeyahay. Marka query two baan soo gudgalayaa sida femaleka la ii tusi lahaa. Query two baan doortay. Halkan waxaa igu cad wixii female oo keliya soo qaadanayaa. Waa kan, wixii female keliya unbuu soo qaadanaya, ma soo qaadanayo wixii male ah. Saa ayaan u fahanay. Marka queryga macnaha uu inoo leeyahay, wixii female halkan lagu tusinayaa, lama tusin karo wixii male ah oo annaga kama dalban querygii wixii male. Criteria waxaan nidhi waxaana tusaayoo keliya wixii female ah, hana tusinin wixii male aan nidhi. Okay, waxaan arki doonaa ardayda. Marka magaalooyinka ayuu ii kala saari karaa. Wuxuu kaloo ii kala saari karaa level educationka ay marayaan, ma highba mise waa low, iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo qaadanay. Marka waa dhammaan ardayda Somali Star Online Training. Cashirada kala duwan waxaan kusoo wada dhawaaneynaa Somali Star Online Training. Waxaan kusoo gudageli doonaa mahama.org.wordpress.com, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay. Blogspotkan waxaan kaga faa'iidaysan doonaa wixii videoya ayaan kasoo degsan karnaa halkan inoogu jira. Wixii videoisa waxaan kasoo degsan karnaa Blogspotka. Waxaan halkan kasii heli karnaa mahama.org.wordpress.com, iyadoo halkaa wixii fikira iyo aaraa ardayda isku weydaarsan doonaan. Okay, hadda waxaan soo sameeyey querygii labaad oo female male waan ka sameeyey. Waxaan kaloo query ka samayn karaa level educationka ay kala joogaan, levelka ardayda ay kala joogaan, levelka ama magacyada ardayda waxaan ka samayn karaa query. Marka levelka high haddii soo gudbi laygu yidhaahdo, waa inaan soo gudbin karaa ardayda highga ah. Ardayda lowgan aan ka tegi karaa, queryna aan ku kala saari karaa. Query waan ku kala saaraya. Creating baan dooranayaa, design, query design baan dooranayaa, tablekaan raban ka dooranaya oon ka samaynaya queryga. Add baan ku leeyahay. Marka kanna waa iska saaraya, close baan leeyahay. Kana aan tusiyo. Marka ID, nameka haddaa ka samaynayso, haddii kale waa ka tegi kartaan. Namekii waa ka tegi kartaan haddaada qaadanin. Citygii, level educationkaan rabaa. Marka kuwa kale maba qaadanaya, waa soo sameeyey. Criterian raacayaa. Marka booska criteria ku qoran tahay baan soo raaca, halkaasaan imaanayaa. Marka level educationka waxaan rabaa kuwa levelkooda highga yahay. High keliyaan dooranayaa. High markii aan doortaa, enter leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay e save garee wixii high. Query three baan lagu tusin doonaa wixii high education. Waxaan lagu tusin doonaa query three. Query three baa marka waxaan leeyahay okay. Markaan idhaahdo query three, okay, query three baan soo gelayaa. Waxaa lagu tusinayaa ardayda highga dhigata. Labada arday waa high level. Okay, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo sameeyey. Marka Dhammaan ardayda Somali Star Online Training Lesson 4 intaa haynoo jooga maanta. Waxaan kusoo noqonayaa pagekeenii oo professionalka ahaa, iyadoo cashiro kala duwanna ay inoo soo socdaan oo fara badan. Microsoft Access waxaan sii maraynaa lesson 4, waxaa inoo soo socda lesson 5, lesson 6, lesson 7, lesson 8, lesson 9, lesson 10 baa inoo soo socdo. Kadibna PowerPoint, cashiradii PowerPointiga aan bilaabi doonaa, iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo aragnay. Horeyba cashiro fara badan baan usoo qaadanay, haddana waxaan sii qaadan doonaa cashiradeenii iyo faraha badnaa, iyadoo Somali Star Online Training aan ka faa'iidaysan doono cashirada kala duwan oo aan ka baranayno. Horey waxaan usoo baranay Microsoft Word, horey waxaan usoo baranay Microsoft Excel, haddana waxaan sii maraynaa Microsoft Access lesson 4. Marka Microsoft PowerPoint baa inoo dhiman iyo QuickBook, iyadoo cashiro kala duwan aan ka keeni doono. Androidka waan ka hadalnay, Window XP, Window 7 hore aan usoo qaadanay. Sidaa darteed marka ardayda waxay kusoo dhawaanayaan pagekeena somalistaronline.blogspot.com, iyadoo cashiro kala duwan oo video halkan laga soo degsan karo. Waxay kale kusoo dhawaanayaan wixii aaraa iyo fikira ah macalinka magaciisa maama org.wordpress.com. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.